الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إخوة الكرام، إن موضوع مسيرة العمر موضوع مهم جدا، وينذر الله سبحانه وتعالى أن نضيع أوقاتنا فنأتي الآخرة سدى. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. قال ابن هميرة: الوقت أنفس ما عنيت به، وأرى أنه أول شيء يضيع عنك. إخوة الكرام، إن شاء الله khudbada waan soo gaabinaynaa. Masiirat alcumri baan ka hadlaynaa. Masiirat alcumr, cimriga sida loo socdo si kooban haddaan u dhaho, dunyadan waxay soo martay iyadoo bashar aan joogin, habeenii maalin saan ay u socdaan, yuqallib Allahu leyla wanahaar ay tahay. Waxaa la soo maray iyadoo bashar aan jirin, sabti, axad, isniin, thulathaa, arbaca, ayaamahaasaan ahayn. Waxaa naga horreeyey, sida Qur-aanku sheegaayo, khalquljin, jinkaa naga horreeyey, dadka mukalafiinta yacqilka ah, malaa'igtan waa inaga horreysay. Culamadu waxay dhahaan makhluuqa noolaha waxaa loo kala qaybiyaa yacqil maa laa yacqil, waa mustalax, waa sida culamadu ay ku heshiin. Marka yacqilka waa calayhi takliif, wuxuu noqonayaa jinka, insiga, malaa'igta. Marka labadan waa inaga horreeyeen. Waljaana khalaqnaahu min qabl, min qabl ay qabla khalqi Aadam, min naari samuum. Marxaladaas kolley fii cilmi illaahi, ilahay baa cilmigiisa ahayd. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin faidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Ayaddan u fiirsada, maalinkan Allah subxaana wa taala malaa'igta ku wargelinayey inuu abuuri doono bashara min tiin, maalin Ilaahay bay ahayd, annagu ma jirin, lam nakun shay madkuura. Bimuruuri zaman qadaha Ilaahay waxaa ku dhacay in la abuuro Nabilahi Aadam alayh slat salaam, jannadana la geeyo, umuna Xawaan laga abuuro, fedhiis laga abuuro, zawjeen ay noqdaan, laba qof lamaano ah jannada ku nool ay noqdaan. Geed ha cunina la yidhi, loogu digay, ay cuneen. Taana waxay keentay khaflatu saalixiin baa keentay. Qofka wada tajaarub badan hadduusan soo marin waa loo dhaartay mogta, oddoon Ilaahay abuurba Ilahay magaciisa been ugu dhaaranayaaba ma aaminsanin Nabilahi Aadam alayh salam. Say noqotaba Ilahay waa uga toobadkeen, Ilaahay waa doortay, uma jtabaahu rabbuh fataaba caleyh. Nabilahi Aadam waa nin la doortay, Ilaahay baa doortay, waa nin la karaameeyey, waa nebi Ilaahay. Kadib dhulka ay yimaadeen. Markii dhulka ay yimaadeen, nolosha horey ka bilaabay, beer, xoolo dhaqdo, dharka. Waxaan gaaladu idin sheegaysa oo UNESCO ay sheegayso, bani aadamka mar buu qaawanaayo oo kuhufta la degan, dab ma jiran, waxaas waxba kama jiraan. Waxa inkaaran ma hadda laleeyahay hadday dhooban yihiin, laakiin asalka reer magaalnimadu, magaalo janno ka weyn maa jirta. Adugu janno buu ka yimid, xadaarad ka weyn janno ma jirto. Marka markii dhulka la keenay, horey Ilaahay ka caabudeen, dharkii horey ka sameeyeen biilhaamin min Allah, Ilahay baa ku ilhaamiyey. Hadda xoolahan masalan ninka ari dhaqayo waa fahmaya, marka waa harta hadday dhalato, yani 10 daqiiq kadib hooyada way nuugtaa, soo ma? Yaa baray? Ilhaam min Allah. Marka taa daraaddeed dhulkay yimaadeen, muslimiin bay ahaayeen, ahlu tawxiid bay ahaayeen, 1000 sano tawxiid baa jiray, gaalnimo ma jirin. Walihaada alislaamu asiilun fi lbashar. Waxa insaan, qofka basharka, diinta asalka waa islaamka.
Kufriga, shirkiga wax gadaal ka yimid. Intilaaqan min dalika, dadkii waa la fadaroobey, diintii baa laga baxay. Ilahay wuxuu soo diray Nabilaahi Nuux calayh salaam, sheekhul ambiyaai ah, si tawxiidka loo soo celiyo. 1000 sano markii 50 sano laga reebo diinta faafinayay. Waa abid bashar ma la sheegi karo qof dacwa ilallaahi faafiyey fatra zamaniya adwal mima kaana calayhi Nuux calayh salaam. Maxaa loogu abaalguday? In bani aadamka la ciribtiro oo basharka nool uu noqdo waxaas ugu abtirsada keliya. Qof bashara maanta dunia ku nool ma jiro ilaa wuxuu ku abtirsadaa Nuux calayh salaam. Abulbashariyati athaaniya waay, aabahii labaad basharku leeyahay. Wajacalnaa duriyatahu hum ulbaaqiin. Dadka macnaha luqad carabi fahmaya, albaaqiinadaasa khab mubtadihi ah, humtan waa khabarkii. Sababta khabarka loo soo horumaray maxay tahay? Xasr, wax kale ma jiraan. Taqdiimu maa min shanihi ataakhiir yufiidu alxasr. Waxaa dhici jirtay in tawxiidka la waayo, laakiin maalinkii Ilaahay soo diray abuna aad Ibraahim calayh salatu wasalaam, maalinkii Nebi Ibraahim la soo diray ilaa maanta dunida tawxiid lagama waayin. Waa yaraan karay, laakiin lagama waayin. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiina. Ilahay wuxuu yidhi fajacalahaa, waa tawxiidka laga hadlay, fajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Marka masiirada waa soo socotay, dunida waa soo socotay ilaa laga soo gaaro Nabillaahi Moxamed calayh salatu wasalaam ilaa maanta annaga aan nool nahay. Ummad baa naga dambeysa. Ummadaha ahlu tawxiidka waa 70, 69 baa naga horreysa. Annaga waxaan nahay ummaddii 70aad oo ummadda ugu baraka badan, ugu fadli badan. Waxay leedahay, waxaan leenahay akthara min 30 khasiya liummati Moxamed. Wax u gaar ah ummadii kale aan qabin, 30 dhaafaya ummaddan ay leedahay baa jira. Alkhasaa'is alumma almuxamadiya la yidhahdo. Marka masiirat alcumr markaan dhahno, masiirat alcumr waa shan marxaladood qofku uu noolaan karo. Marxalad waxaa la yidhahdaa caalam dharri. Ilaahay baa masaxay dhabarkii Nebi Aadam, wixii uu dhali lahaa dhan wuu keenay, wuu la hadlay ayagoo caqli qaba. Alastu birabbikum, waa mayaan rabbigiin ahayn? Qaaluu bala. Min cajaa'ibi luga alcarabiya waxaa ka mid ah haddii su-aasha sida qaabka hadda aan dhahay ay u bilaabato, alastu ay ka bilaabato, qaabka hamsa ka bilaabato, haa iyo maya midna lama dhihi karo. Kelmo kale carabiga ku jirta la isticmaala, balaa la yidhahda. Soomaaliga waa in la soo raadiy, weli ma hayno. Haddii qof uu ku warsado, hore ah, miyaadan muslim ahayn haddii lagu weydiiyo, haa iyo maya mid aad dhahdo ku khaldamaysa, ay macno kale aad haysa. Alasta kaafiran, war miyaadan gaalo ahayn baa lagu yidhi. Alasta kaafiran, nacam haddaa dhahdo, ilaa haddaa dhahdo, labadu waa lagu khaldamaya. Marka luqadda carabiga waxay leedahay kelima la yidhahdo bala. Alastu birabbikum, war miyaanan rabbigiin ahayn? Qaaluu bala. Noloshaas waxaa loogu talagalay in tawxiidka la qiro. Nolol labaad ayaa jirtay oo ah inaan hooyadeena caloosheeda aan ku noolnahay. Tan saynisyahanada ay ku daraan xayawaan manawiga kaan uma xisaabno. Waan xisaabaynaa 5 bilood ama in ka badan cunugaasoo nool hooyadiis ku jira. Sooma xilligaa waxaa loogu talagalay in xibnihiisa la dhammaystiro. Xibin qofka hooyadiis caloosheeda ka soo waayey dunida laguma helayo. Artificial waa lagu samayn karaa, wax la isku xirxiri karaa, laakiin wax rasmi ah dhadhankoodii macaankoodii leh laguma helayo. Kadib akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan, sooma dunidii baa layna keenay. 14 sano taqriiban cunugaas waxaa loo kala qaybiyaa marxalatu siba, mukalif maaha, laakiin marxalo uusan waxba kala bixinaynin oo waxba ka ansaxaynin in marxalo wax ka marka xilliga waalidiinta waxaa la farayaa cunugaa koritaankiisa inay hagaajiyaan, tarbiyadiisa inay hagaajiyaan, ay ka warqabaan, waajib saaran waalidiintu. Laakiin markii uu soo gaaro 15 sano waa mukalaf, salaad baa laga rabaa, soom baa laga rabaa, wa calayhi alaxkaam. Qalanka Ilaahay baa ku sul socda. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay afar qalin. Qalin waxa la yidhahdaa qalam alazal, qalin waxa la yidhahdaa qalam alcumr, qalin kale waxa la yidhahdaa qalam alsana, Qalinka ugu dambeeyey qalamul yowm waay. Afartaas qalin baa socota. Kan looxul maxfuudka waa qalamul azal. Qalina waa kan marka 4 bilood ay iyadoo calooshiisa ku gaaro bikatbi risqihi wa ajalihi wa amalihi wa xadiiska Cabdullahi Mascuud waa taqaana. Xilligaasoo loo qoray cimrigiisii, cimriga soo qoray qalamul cumri la yidhahdo. Qalina waa kan leylatu qadarka dhaca, qalamu sana waa leylatu qadarka u dhaca. Midna waa yowmi, maa yalfidu min qawlin ladayhi raqiibun catiid. Culamadu waxay isku raacsan yihiin kan yowmiga waa la tiraa, kan azaligana lama tiro. Labadan dhexe baa lagu murmaa. Haddii 61 san lagu soo qoray, haddii qaraabo xiriir wanaag badan aad suubiso, 30 kalma lagu daraya. Min alculamaa'i waxay leeyihiin dad dhahaya jira waa lagu kordhinaya, lianna aayaddu waxay dhahaysaa yamxu llaahu maa yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaab, laakiin masale mutafaqa maaha. Uma nolosheenni tan waxaa looga talagalay inaan shaqaysano, howl badan aan qabsano, Ilahay aan caabudno. Nolol kale waxaa jirta xayaatulbarzakh oo qiyaamo bilowgeeda ah. Taasina waxaa weeyaan haddii qabriga uu fiicnaado wixii ka dambe ka fiican, haddii qabriga xumaadana wixii ka dambe ka fiican. Noloshaas waxaa xayaatulbarzakh waxaa loogu talagalay in la isku sugo. Qof dhinta waxaa ugu horreeyey baa la yidhi Qaabiil ee Haabiil, ninkii Qaabiil dilay asaa ugu horreeyey qof bashara dhinto, lianna qabrigita lama aqoonin, watan tukaha loo soo diray la baray qabri. Waxaa ugu dambeeya markii buunka dhaco haweenka uurka leh cunuga ay ridayaan, watadacu kullu daati xamlin xamla, kaasa ugu dambeeya. Dhiciskan hadda dhacay Qaabiil hal mar bay soo wada baxay fii yowmin waaxid. Marka xayatulbarsakh waxaa loogu talagalay in la sugo. Nin baa wuxuu yidhi, ilaah haddii la dhinto wax shaqe la qabanayo ma jiree, dhulkun baa la iska jiifaaye, ma noo diisi yiri halkaanan baranayna yiri. Maxaa la helay? Lama helo, nasiib ma aha. Oday kalena wuxuu yidhi wiil dhalinyaro oo keligiis buu ahaayoo nin akhyaar ashraafa u yimid oo hal neef geelusi. Ilahay waxaad iga tuugtaa yiri, iga berisaa in Ilaahay gaarsiiyo 80, Allah gaarsiiyo, Ilahay i weydiiyo yiri. 25 jir buu ahaa markaas. 80 baan cumriga moodaa yiri. 80kii waa maanta sanadkan, nin dhiman karana ma ihi, waxbaa iga kala daadsan, laba qaalin baan bixinayaa yaa muslima cishriinkan alla i weydiiyaa yiri. Marka waxaa weyaan noloshu marka tan waa iska macaan tahay, saasay ku dhammaataa. Xayaatulbarsakh baa ku xigta xayaatulqiyaama. Qiyaama waxaa loogu talagalay in dadka raaxada, in nimcada loo dhammaystiro, wa imaa in ciqaabkii cadaabta loo dhammaystiro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dadka guulaystay Allah inaga dhigo, dadka sucadada Allah inaga dhigo, jannatu firdaws Allah ina geeyo. ثم إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ بنفسه وثلاث ملائكة المرسل قدسه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأعلي كلمة المسلمين وأصلح ذات بين المسلمين وارزقنا بالسعادة وحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.